Ciyaartani oo ahayd mid saaxiibtinimo ah oo maanta dhex martay laba kooxood oo ka kala socda Boorame iyo Buuhoodle, kuwaasi oo u kala ciyaara Wasaaradda Maaliyadda Buuhoodle iyo Wasaaradda Maaliyadda Boorama, waxayna ciyaartani ahayd mid xiiso badan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhalinyarada kala duwan ee magaalooyinka Somaliland. Ciyaartani oo ay suurtageliyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda heer qaran iyo heer gobol ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada reer Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda labada kooxood, kuwaasi oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda oo iyagu hirgeliyey kulan ciyaareedkani. Ugu horreyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha kooxda Wasaaradda Maaliyadda ee Buuhoodle, Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka kooxda Wasaaradda Maaliyadda ee magaalada Boorama, Kaamil Cabdi Kaamil, waxayna sheegeen.
Waxaan leeyahay walaalahay meel fog nooga yimiday, gobolka Buuhoodle nooga yimiday, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan, kubad qurux badan, isbarasho. Annaguna insha Allahu waynii iman doonaa, waynii soo booqan doonaa. Maxaa isbarashadeednu xaggan ku ekaan mayso, waynu isdhexgeli doonaa. Waxaan mar kale salaamayaa ama hambalyeynayaa madaxda heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, madaxda heer, maxaan ku idhahdaa, gobol ee gobolka Awdal iyo gobolka Buuhoodle, oo dhammaantoodba si mugle iyo miisaan looga qayb qaatay inay dhacdo munaasabaddan aadka u quruxda badan leh. Annaguna waxaynu u taagannahay kasoko kubadda inaynu wacyigelinta cashuuraha aynu ka qayb qaadanno. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay soo dhowaada walaalaha ee Buuhoodle. Gobolku waa gobolkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa iyaguna bahda warbaahinta.
Sidoo kale waxa weeye waxaa magaranaysaa aanu maanta ku sugannahay gobolka Awdal, annagoo ah kooxda Wasaaradda Maaliyadda gobolka Buuhoodle, halkaas aanu kula ciyaarnay ciyaar saaxiibtinimo oo isdhexgal ah dhigaya kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Run ahaantii waxa weeyaan si aad iyo aadana loo soo dhoweeyey. Waxa weeye ma garanaysaa, si horeba loo sheegay, waxa weeye ciyaaruhu waa isdhexgalka waxa weeye bulshada. Sidoo kale waxa weeye marka ciyaaraha laga yimaado, waxa weeye waxaa naga go-an dhammaanteen inaan ma garanaysaa wacyigelinta cashuuraha inaan waxa weye dhammaanteen ka qayb qaadano oo waxa weeye ma garanaysaa xil weyn iska saarno, si ma garanaysaa waxa weeye loo helo ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa wax ma garanaysaa aad iyo aad inoo anfaca. Marka insha Allah aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo halkan waxa weye uga mahad celinayaa macalinka kooxda dhammaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa balaayiriinta iyo gobolka Awdal oo si diiran naloogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, taa iyo mid ka badanba waana ka filaynay.
Si kastaba hatee, ciyaartani oo ahayd mid ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ayaa jiidhkii hore kusoo dhammaatay 0-0, halka jiidhkii labaad ay kooxda Wasaaradda Maaliyadda Boorama hal gool dhalisay, waxayna ciyaartu kusoo gabagabootay 1-0 ay ku badisay kooxda Wasaaradda Maaliyadda Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.